Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Xalqadaani waa xalqadii sagaalaad ee xalaqaadkii aanu ku bayaaninaynay talaacubka uu ku ciyaaraya shaydaanku ninka loo yaqaano Xasan Xuseen oo ugu sheegahayo baatil uu cad inuu xaq yahay. Gaar ahaan waxaan ku jirnay caddaynta inuu yahay muctasili iyo inuu ictisaalkiisu yahay weliba ictisaal shadiid. Weli waxaan ku jirnaa masaladii caqliga. Waxaanu soo sheegnay in la yidhahdo kufriga iyo iimaanku waa axkaam caqliga inay tahay madhabkii muctasilada baan soo bayaaninay, in la yidhaahdo waxayna ku waajibeen caqliga ku waajibay towxiidku, shirkiguna caqligu xarimay, in la yidhaahdo inuu yahay madhabu almuctasilati alashraar alqadariya, Ahlusunna waljamaacana inaanay shaqo ku lahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan arrin oo ayaan horena aan ku radinay, haddana uu dib ugu celiyey, oo ah inuu ku adkaysanayo in caqliga laga qaadanayo sharciga. Sharcigu wuxuu u qaybsamaa buu yidhi caqli iyo samci. Sharcigu, diinta islaamku, shariicadu waa agtayada caqli iyo samci weeye buu yidhi.
Xugum walboo caqli ah waa sharciyun, lianna alcaqla waa min asharci. Asharcu waa maxay cindana? Alcaqlu cindana waa asharcu cindana, cafwan, sharcigu waa caqlun wa samcun, caqlun wa samcun. Caqligu marka waa qayb sharcigeenna ka mid ah ee ma aha qasiimun lahu, bal huwa qismun min asharci. Caqliga waxa ka soo horjeeda waa samci ama naqli, laakiin caqligu sharciga kama baxsano.
Caqligana waxaa laga qaadanayaa biyo axkaam, bal waxaa dhici karaysa buu yidhi inuu caqligu ka kaaftoomo sharciga, inuu ka kaaftoomo.
Halkaa markaad marayso waxaad ogaataa qaacida daruuriya: alsamcu laa yastagni min alcaqli, laakin alcaqla qad yastagni min asamci axyaana. Axyaanan samci iyo khabar aan caqli u baahnayn ma jiro. Warka laguu sheego maxaad ku fahmaysaa? Caqli. Nabi Maxamed baa kula hadlay, maxaad ku garatay warkiisa wanaaggiisa? Caqli. Ma jiro samci ka maarma caqli. Saa darteed wadaadda waxay aladillatu kullaha waa caqliya. Caqligu wuxuu gartay iyo wuxuu caqligu lug ku leeyahay wayay dheheen, kulligeed waaba caqliyaba.
Arrinkaa isagaahi waa ictizaal shadiida wey, waa ku talax tag ictisaalnimadii lagu talax tegayo wey, waana burin la burinayo rususha shaqadoodii. Waayo wuxuu taqriirinayaa Xasaan waxa ugu weyn, xasano midda ugu weyn oo towxiid iyo sayi'a midda ugu xun oo shirki ah. Waajibinta towxiidka iyo xarimidda shirkiga inaan rususha loogu baahnayn, inaan waxyi loogu baahnayn, inaan tabliiq loogu baahnayn, inaan kitaab loogu baahnayn. Marka wuxuu buriyey wadaa'iftii rususha oo dhan ayuu buriyey. Arrinkaa isagaahi waa arrin ictizaal shadiida wey, waana arrin khatarteeda ah wey in la yidhahdo rususha looguma baahna towxiidka. Towxiidka isaga qabla risaalati buu sugan yahay, rusushana loogama baahna. Shalay baanu soo cadaynay madhabka Ahlusunna Waljamaaca inuu ahaa rusushu inay towxiidka dadka ugu cadaynayeen waxyi. Muctasilada warkoodan ahlbidaca ashraarta isagoo radinaya alimaam Abulmudafar Assamcaani raximahullah, 489-kii hijriga geeriyooday, isagoo qolada tiri rususha looguma baahna towxiidka iyo ka tegidda shirkiga oo caqligaa ku filan, haddaan Ilaahay rasuul soo dirin cuquusha wax ku filan bay haysta yidhi, wuxuu leeyahay: wamaa awxasha qawla man yaquulu inahu laa dacwata linabiyin liaxadin min alnabiyiina waalmursaliina ila aliimaani cala alxaqiiqa, wa ana wujuudahum wacadamahum fi hada bimanzilatin waaxida, walow lam yakunuu kana wujuubu aliimaani cala annaasi cala aljihati alatii wajabat calayhim bacda wujuudihim, walaa xada lidacwatihim fi hada, wainama alxadu lidacwatihim fi alsharaa'ici wa furuuci alcibaadaat, faqad jacaluu cuquulahum ducaatan ila Allahi tacaala wawadacuuha mowdica arusuli fima baynahum. Wuxuu yidhi: wamaa awxash, maxaa ka waxshisanoo ka adag oo ka liita qowla man qof qowlkii yaquulu odhanaya inahu laa dacwata liaxadin min annabiyiin, mid ambiyada ka mid ah iyo walmursaliin, ila aliimaani, iimaan dadka uguma yeera, cala alxaqiiqati, wa ana wujuudahum, rususha joogidooda, wa cadamahum, la'aantooda, fii haadaa iimaanka bimansilatin waaxida, in rasul ay timaado iyo inaanay imaan waa isku mid, bardow waa waajib, bardow waa waajib, ama rasuul ha kusoo kuu yimaado ama yaanu kuu imaan, waa caqligaagaa kugu waajibinay. Walow lam yakuunuu, haddaanay rasuul jiri lahayn, kaana wujuubu aliimaani cala annaasi cala aljihati alatii wajabat calayhim bacda wujuudihim. Markii rususha la helay caqligaa ku waajibinaya, marka horna caqliga ayaa ku waajibinaya. Qaala: walaa xada lidacwatihim fii hada, wax dheefa dacwadooda kuma leh towxiidka bayaanintiisa.
Wainama alxadu lidacwatihim fi sharaa'ici wa furuuci alcibaadaat. Faqad jacaluu, waxay ka yeeleen, cuquulahum, cuquushooda, ducaatan ila Allahi tacaala, wawdacuuha, waxay dhigeen mowdica arusuli fii ma baynahum. Walow qaala qaa'ilun, mid odhanaya hadduu yidhaahdo: laa ilaaha ila Allah, caqli rasuulullah, waayo washarcu cindana caqlun, laa ilaha illa caqligayguna waa rasuulkaygii. Waayo caqligu musharica ah ee sharciga jidaynaya ama waa rasuul ama waa ilaah. Arrinkan marka isagaahi sidaan bayaanin doona khatar buu ku gelaya Xasaan iyo kuwa odhanaya caqligaa wax noo jidaynayo, noo tashriicinaya, oo wixii ugu weynaa noo tawxiid iyo iimaan. Walow qaala qaa'ilun laa ilaaha ila Allah, caqli rasuulullah, lam yakun mustankaran, mid la inkiri karo maaha, cinda almutakalimiin min jihati almacna, xagga macna, waayo mar hadduu wax jidaynayo dee waa musharic. Qaala fadahara fasaadu qowli man salaka hada almaslak. Alintisaar liasxaabi alxadiid, safxada 78. Warkaa marka waxaa ku cad rusushiyo la burinaya inay tahay caqligu cindana min asharci oo waxbuu jidaynaya. Wa qaala alimaamu Yaxya bn Abilkhayr Alcimraani raximah allahu tacaala ee 558 geeriyooday, qaala: waqaalat almuctasiliyatu walqadariyatu macrifatu allahi wajabat bilcaqli, walow lam yabcath illaahu rusula lakaana waxaa ahaanaya fi lcuquuli maa yadulu calaa tawxiidihim lilahi subxaanah. Intaa waa Ibnu Xasaan baa toosu yiri. Intaa muctasilada haddii aan Ilaahay rasuul soo dirin oo kitaab uusa soo dejin, cuquusha dadka ayaa ku waajibinaysa biyo tawxiidka. Tabta ayuu qabaa, waana la ciqaabaya. Waxaa loo ciqaabaya khilaafida ay caqliga khilaafeen. Qaala, waxaa odhanayaa Yaxya bn Abilkhayr Alcimraani, wuxuu yidhi: wahada nafsu qowli albaraahima aladiina qaaluu biibtaali alwasaa'id, rususha kuwa inkira qowlkoodii wey. Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, jaladka koobaad, safxada 118. Xasaan Xuseen marka wuxuu qabaa oo yidhi maqaal uu ku nashriyey bartiisa Twitterka iyo Facebook, hadal ahaana uu duubay, wuxuu yidhi: hunaaka kufrun wa takfiirun caqliyun sharciyun laa yuxtaaju fiihi ilaa aayatin walaa ilaa xadiid. Waxaa jira biyo kufri iyo takfiirin sharci ah, isla markaana aayad iyo xadiid midna aana sugin. Waa sharci, aayad iyo xadiidnahe aanay sugin. Waxaan leenahay takfiirka, kufriga, gaalnimada iyo in wax la gaalaysiiyo, cid la gaalaysiiyo, inay diinta ka mid tahay iyo inaysan ka mid ahayn, inay diinta ka mid tahay iyo inaysan ka mid ahayn. Haddaanay ka mid ahayn, dee diinta in la soo geliyo sax ma. Sida saxdaa waa inay diinta ka mid tahay. Hadday axkaam sharcigo ay diinaya tahayna, haddee cuquusha dadka tashriica umuurta diinta, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn, cuquusha dadku waxba kuma leh. Ilaahay subxana wa tacala musharican Ilaahay ahayn ma jiro. Alla wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Caqligan marka wax jidaynayahay oo aayadna aan wax ku jidayn, xadiidna aan wax ku jidayn, muxuu wax ku jidayn? Ma shariikun maca Allaahi ba maa lam ya'dan bihi illaah. Idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idanka Ilaahay iyo tashriiciisana caqliga lagama qaatee, aayad iyo xadiid baa laga qaataa. Kufriga iimaan marka aan aayad iyo xadiid laga qaadan ma jiro, been wey. Waxa aan aayad iyo xadiid laga qaadan diin maaha. Waxaan aayad iyo xadiid hoos tegayni diin maaha. Diintu maxaa laga qaataa? Ima aaya wa ima xadiid baa laga istimbaaday. Ijmaacu salka aayad iyo xadiid buu ku hayaa. Qiyaaskuna mansuus baa isaguna aayad iyo xadiid buu maxay ilaa asalka xukunka asalka oo farca loo geynayo aayad iyo xadiid buu ku sugnaaday, waa inuu sugnaaday ama ijmaac buu ku sugnaaday. Laakiin bilaa aayad iyo bilaa xadiid baa diin wax diinta ka mida la qaadanaya. Waxaas yaa yidhi? Waa samayn la samaynaya maxay musharican Ilaahi subxana wa tacaala aan ahayn. Sheikh Islam Ibn Taymiya raximah Allah tacala wuxuu leeyahay: id iliimaanu walkufru humaa min alaxkaam alatii tahbutu birisaala. Alkufru waliimaan waa axkaamta ku sugnaata maxay? Birisaala. Rasuul baa laga qaataa ee caqli lagama qaato. Ninkan marka maanta leh kufri iyo iimaan baa waxaa laga qaadanaya aayad iyo xadiid la'aanteed baa laga qaadanaya oo caqligaa laga qaadanaya, waa qof musharic ka dhigaya yani Ilaahay cidaan ahayn baa sharci sheegays keenaysa leh. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Taymiya isagoo hadalkiisa sii wata: id iliimaanu walkufru huma min alaxkaam alatii tahbutu birisaalati. Qaala: wabiladilati asharciyati, adilada sharciga, yumayazu bayna almu'mini walkaafir laa bimujaradi aladilati alcaqliya. Waxaad moodaa Xasaan inuu toos u radiyey. Adilo caqliya gaal iyo islaam laguma kala saari karo. Gaalka islaamka waxaa lagu kala saaraa, mu'minka iyo kaafirka waxaa lagu kala saaraa adila sharciya, laa bimujarad aladila alcaqliya. Majmuuc alfataawa, mujaladka saddexaad, safxada 328. Isma lahayn qof islaama baa ka doodaya maantay axkaamta sharciga kuwooda weliba ugu waaweyn oo kufriga iimaanka ah baa aayad la'aan iyo xadiid la'aan la qaadanaya. Oo xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay?
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisaas aadka waadix halkaas ku yaalla. Mar kale wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, qaala: wadalika liana alkufra xukmun sharciyun. Xukmuka sharciga, kutubta usuul fiqiga fiiri, xukumka sharciga maxay ku tacriifiyaan? Khitaab Allah almutacaliq biafcaali almukalafiin, waa khitaabka Ilahi subxana wa tacaala, ima toos wa ima biwaasitati rasuul oo xadiid weeyi. Marka sharci aan khitaabka Ilaahay ana caqli ah, arrinka isagaabaa isaga muxuu noqon doonaa? Muxuu noqon karaa kufriga zandaqo. Qaala: liana alkufra xukmun sharciyun وإنما يثبت بالأدلة الشرعية، والأدلة الشرعية الكتاب والسنة والإجماع والقياس. وما قال: ومن أنكر شيئا، qofkii wax inkira wax lam yadulla calayhi sharcu, sharcigu uusan ku tusin, bal culima bimujarad alcaqli, oo caqli keliya lagu gartay, aan aayadii xadiid laga qaadan, qofkii inkira lam yakun kaafiran, wainama alkaafiru man ankara maa jaaa bihi rasuul. Qofkii wuxuu rasuul la yimid qofkii inkirabaa kaafir ah. Laakiin cuquul albashar, cuquula bani aadam, xagee ka soo galayaan tashriic? Majmuuc alfataawa, mujaladka 17aad, safxada 28. Yaa jideeyey marka kufrigan iyo takfiirkan aan aayadda iyo xadiidka laga qaadan? Yaa jideeyey? Ma xugun ilaahayba mise waa xugun bashar? Xugun bashar hadduu yahay, dee waa cuquul weeye, xugun bashari diinta shaqo kuma leh. Hadduu xugun ilaahay yahayna, Alla subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay axkaamtiisa siduu nagu soo gaarsiiyo, caqliguna kuma jiro. Alla wuxuu leeyahy: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allah. Bashar waa annaga iyo dee basharka nala midkaa. Maa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan buu kula hadli karaa, aw min waraa'i xijaabin, aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Saddexdaa mid wey duruqda Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa uu inagu soo gaarsiiye, waa saddex. Alwaxyu, dee ambiyada axkaamta waxay ku qaataan waxyi, soo maaha? Aw min waraa'i xijaab, sida Nebi Muuse u dhacday oo kale, min waraa'i xijaab buu Alle subxana wa tacaala axkaamtiisa kusoo gaarsiiyey. Aw yursila rasuulan, waa dadka kale aan rususha ahayn, rasuul baa loo soo diraya, sida Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam baa annagana loo soo diray. Ambiyaau Bani Israa'iil, rusul baa loo diray reer Bani Israa'iil. Saddexdaasaa lagu qaadan karaa. Saddexdaa wixii ka soo haray xugun Ilahay laguma qaadan karo. Kufrigan marka takfiirkan aayad iyo xadiid midna aadan ka qaadan, xagee ka keentay? Xagee ka keentay? Sidoo kale Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahy, haddii kufriga iyo takfiir uu jiro aan aayad iyo xadiid midna u baahnayn, qowluhu tacaala macnihiisu muxuu noqonayaa? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Raaca wixii Ilaahay soo dejiyey, wax kale ha raacinina ley. Marka Ilaahayna wuxuu soo dejiyey aayad iyo xadiid. Ilahay muxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala? Aayad iyo xadiid. Haddii marka aayad iyo xadiid aan laga qaadanaynin, walaala, xaggee laga keena? Xaggee laga keena? Yacni waa talaacub uu ku ciyaarayo qawaaciddii diinta ee sugnayd iyo thawaabidii istidlaalka, wa fatxu baabi sharin cala annaas wey. Uma waaya, caqligee laga qaadanaya? Caqligee laga qaadanaya? Ma caqliga muctasiliga? Ma caqliga khaarijiga? Ma caqliga jahmiga? Ma caqliga imaamiga qadariga? Yaal ma caqli alyahuudi? Ma caqla Zaydin, caqla Cubaydin, caqla Camrin, caqla Bakrin? Maana rag waa mudacyo afkood. Wix adiga kula dhuuban ba aniga ila dhibci weyn. Marka cuquushu isuma imaan kadho. Cuquushu waxay wax ku miisaantaa waa maxay? Sharciga. Sharciga wax ku miisaantaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allah taala wuxuu leeyahy, Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahy, qaala: wayakfiika daliilan, daliil ahaan waxaa kuugu filan calaa fasaadi qowli haaulaa, qoladan qowlkoodu inuu faasid yahay odhanaysa caqliga diinta laga qaadanaya, annahu laysa liwaaxidin minhum, qof iyaga ka mida uma sugna qaacidatun, qaacido mustamiratun ku socon karo, fii ma yuxiiluhu alcaqlu, caqligu wuxuu diidayo, waxa uu caqligu diidayo qaacido mustamira ma leh. Bal minhum waxaa ka mida man yazcumu, qaar sheeganaya, ana alcaqla jawaz, caqligu inuu baneeyey, aw awjaba, ama waajibiyey, maa yadiciihi alaakharu, mid kale waxa uu sheeganaya ana alcaqla axaalahu, caqligu wuxuu diiday inuu diiday. Mid baa kule caqligaa diiday, midna wuxuu ka oranaya waaba waajibinaya. Qaala: fayaa layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunna, caqligee kitaabka iyo sunnada marka lagu miisaamaya? Faradia allahu can alimaami Malik ibni Anasin, Malik ibni Anas Ilaahay ka raali noqdo, xaythu qaal: wakulamaa jaaءana rajulu ajzalu min rajulin tarakna maa jaءa bihi Jibriilu ila Muxamadin sala allahu alayh wasalam lijadali haulaa. Dooda qoladaas miyaan uga tegeyna? Alfatwa Alxamawiya Alkubraa, safxada 272, hadalkaa macnaha badani oo qiimaha weyn uu ku yaala. Axkaamta in laga qaato cuquush iyo mas'alatu alcaqli waa farqiga u dhexeeya bayna ahli sunnati wa ahli. Caqligaa diidaya, caqliga ogolaanaya, caqligaa yeelaya, caqliga weeye, caqliga in waxaas waa maxay? Waa farqiga u dhexeeya ay ku kala tageen ahlu sunnati waljamaca iyo ahlulbidac. Alimaam Abulmudafar Assamcaani raximah allahu tacala wuxuu leeyahy, imaam sunniya weeye, salafi ah. Xasan wuxuu bartay Culummadii ahlu sunnaha waaweyneed mid uu qandhuufto, mid uu qanjiiriyo. Ibnu Taymiya ugu dambeeyey, asagana anigu waa horaan arkay isagoo ku tuuraya bacd almutaakhiriin, dacninaya ruduudeydii horaan ku sheegay ninkan inuu Ibnu Taymiya qandhuufto, laakiin caruurta ma dareemayaan. Maalin dhaweyd buu sheegay marka waan soo wadaa buu yiri, cuqdad baan u qabay buu, dadka asagaan ugu jeclaabay, asagana waa u cuqdadaysnaa in dhaweyd. Marka waa nin gebigiisaba ninkii asaga khilaaf cuqdad buu qaaday, waa qaniinay. Waa arki doonaa marka Ibnu Taymiya waxa uu ka yidhaahdo markeeda wixii wacala. Marka Abulmudafar Asamcaani wax dhibaataa kuma hayso inuu berri yidhaahdo Abulmudafar Asamcaani, imaamka salafiga ee jaliilka ee culummadu ay hayaan ixtiraamka, inuu ku yidhahdo waa Ashcari ama uu ku yidhaahdo waa Muctazili, uu meel kale la aado. Qaala: waclam ana fasla maa baynana wa bayna almubtadicati huwa mas'alatu alcaqli. Warkaasoo warcad maaha. Ogow bugi, annaga iyo ahlbidaca maxaa na kala saaraya? Alcaql. Fainahum asasuu diinahum cala almacquul, diintood caqliga ku dhiseen. Wajacaluu litibaac, raacidda kitaabka iyo sunnada, walma'huur, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaarayna waxay ka dhigeen tabican lilmacquul, macquulka mid raacsan. Qaala: wa ama ahlu sunnati qaaluu, waxay yidhahdaan: alaslu fi ddiin alitibaac walmacquulu tabac, caqligu asagaa la hogaamiya, caqligu wax ma hogaamiyo. Walow kaana asaasu ddiini, diinta asaaskeedu hadday ahaan lahayd cala almacquuli, lastaqna alkhalqu can alwaxyi. Isagu si sariix wuxuu u sheegaya, wuxuu leeyahay caqligu wuu ka maarmaa diinta, laakiin diintu caqliga kama maaranto. Taasuu leeyahay Xasaan. Ninkan marka waa ashar min Waasil ibn Cataa Alghazaal wa Camr ibni Cubayd, waa ka daran yahay nimankii bahalkaba degsaday, ictizaalka nimankii keensaday oo diintooda macquulka iyo caqliga ku dhisay. Ninkaan nin ka shar badan wey, muctazili quxa wey. Bal waaba nimankaaba waxaan u malay inay ka dhigan lahaayeen xer, inay u noqon lahaayeen haddii ay imaan lahaayeen, inkastoo iyagu dee cuqalo yihiin oo wax caqligu, laakiin isagu mustaxiilaat buu ku hadlay. Qaala: wa can alambiyaa, ambiyadana waa laga maarmi lahaa. Isagu wuxuuba leeyahay looma baahnaba, caqligaagaa kugu filan inuu diinku soo gaarsiiyo, tawxiidka kugu waajibiyo, haddii kalena ila naari haddaad caqligaaga raaci weydi, wabi'sa almasiir buu leeyahy. Qaala: wa can alambiyaa baa laga maarmi lahaa. Qaala: walabatala macna alamru wannahyi, walaqaala man shaaa, wuu ku hadli lahaa maa shaa. Waayo caqliga aniga haddaan idhahdo caqligaaga diida, haddaan markayga ma diidin aan idhahdo, aye kii caqliga la qaadanayo. Qaala: walow kaana addiinu bunya cala almacquuli lajaaza lilmu'miniina anlaa yaqbaluu shayan xataa yacqiluu, ilaa ay caqlistaan, ilaa ay caqligooda wax kasta inay caqliga u bandhigaan baa banaanaan lahayd. Alintisaar liasxaabi alxadiid, safxada 81aad wey. Alimaam Ismaaciil ibn Maxamed almulaqab biqawaam assunna ee dhintay 535-tii ayaa hadalkan soo raray. Waa ardaygiisii, ardaygii Abulmudafar Asamcaani buu arday u yahay imaamkan kaloo weyn Qawaam Sunna. Kitaabkiisa Alxuja fi Bayaan Almuxaja, mujaladka koobaad, safxada 347 kusoo raray. Marka cuquusha ayaa dabdinaya, cuquushan laga qaadanayo diinta iyo kufriga iyo takfiirka iyo iimaanka iyo tawxiidka laga qaadanayo yaa dabdinaya? Ma dabdismi karaan. Alimaam Alalbani raximah Allahu tacaala oo 1420-kii geeriyooday hijriga wuxuu yidhi: low kaana yakfi alcaqlu, caqligu hadduu ku filnaan lahaa fi macrifati illahi caza wajal, ma hada alikhtilaaf ashadiid, iskhilaafkan darayna muxuu ahaa? Kaana irsaalu rusuli, rususha in lasoo diro, min rabbi alcaalamiin alxakiim alcaliim, wainzaal alkutubi cabathan buu ahaan lahaa biyo subxaanahu watacaala cama yushrikuun. ثuma lam yakun hunaaka xaajatu ila mila qowlihi tacaala: wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, looma baahdeen. Faida kaana alcaqlu, caqligu hadduu yahay, huwa aladii yanbaqii, midka ay habboon tahay, an yaxkuma fi macrifati alkhaaliqi, wanaxnu nara alcuquula, cuquushaan u jeedna, mukhtalifatan ashadda alikhtilaafi fi macrifati alkhaaliq wa fii ma yaliiqu bihi, alla wahu cunama, wamaa yanbagii an yunazaha canhu, alcuquulu mukhtalifa. Fayaa tara ma huwa daliilu, muxuu yahay daliilku marka, calaa isaabati caqlin duuna caqli, in lam narjic, haddaanan u noqon, fi dalika ila alkitaabi wa ila xadiidi rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam? Muxuu marka keena hadda ninkan? Wax cusub ma keenin. Intii mubtadacada buu soo caliya naqsada, intii mubtadacada ayuu maxay buu dib inta usoo caliya naqsaday. Waa hore ahlu sunnaha hadmiyeen, kadib usoo buurhaamsi ku bilaaba. Wax kaloo cusub oo meesha uu ku hayaa ma jiraan. Axkaamta day alaxkaam asharciya, sida axkaamtu waxay qaybsantaa laba. Alaxkaam sharciya waa labo, waa takliifiya iyo wadciya. Takliifiyada sideed waa laga badiyaa, waa laga yareeyaa, waxaan ka wadaa wadciyada. Amaa takliifiyadu waa shan. Waa waajib leeyahay sharcigaa leh, waa waajib waxaasi, waa waajib waxaasi, waa sunne waxaasi, waa xaaraan waxaasi, waa makruuh waxaasi, waa mubaax. Shanta maxaa la yidhahda? Alaxkaam asharciya. Tawxiidku shantaa mid ka mida weeye oo waa maxay? Waa waajib. Shirkiguna shantaa mid ka mida waa maxay? Waa xaraam. Axkaamta marka sharcigaa waxaa loo yaqaanaa waa khitaab Allah, Ilaahay subxaana watacaala baa laga qaataa, caqliguna shaqa kuma leh. Abulmudafar Asamcaani raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: iclam ana madhaba ahli sunnati ana alcaqla laa yuujibu shayئa cala axadi walaa yarfacu shayئa canhu.
Bal warkaa warcad sooma. Caqligu madhaba ahli sunna lagu baraya walaal. Haddaa ka leexatid, adaa yaqaana meesha aade meel daran iyo reer muskood wey. Waa maxay? Waa shaydaan baa ku doofsaday wey, kuguna ciyaaray. Madhaba ahli sunnati ana alcaqla laa yuujibu cala axad. Waa soo rarid ijmaac madhabkii ahlu sunna kaa weyo, aysan ku kala tegin. Ahlu sunnuhuna laba madhab male, hal madhab bay leeyihin masalada ka leeyihin. Masaa'ilka ictiqaadkuna hal madhab wey. Ana alcaqla laa yuujibu shayan cala axadin, qof wax kuma waajibiya caqligu. Walaa yarfacu shayan canhu, waxna kama qaado. Walaa xada lahu, dheef kuma le, fii taxliilin aw taxriimin aw taxsiinin aw taqbiix. Walow lam yarid isamcu, haddaan aayadii xadiid imaan lahayn, maa wajaba calaa axadin shay. Ahlu sunna waa isku waafaqsan yihin. Ijmaaca waxaa soo raray Allalakaa'i baa soo raray, waxaa soo raray Asijsi Abunasr raximahu allahu waradiya canhu. Walaa dakhaluu fii hawaabin walaa ciqaab. Waa ijmaac wey inaan caqligu waxba waajibinayn, naarna qofka ku ridi karin bisabab alcaqli, jannana uusan ku gelayn. Wainamaa jannadana waxaa lagu helaa muwaafaqat arusul, naartana waxaa lagu mutaystaa mukhaalafat arusul ee caqliga maaha. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay isaguna hadalkii hore horta Samcaani, Alintisaar liasxaabi alxadiid, safxada 75, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: falihada kaana diinu lmu'miniina billahi wa rasuulih. Diintan maaha diinta Xasaan maaha, diinta mu'miniinta ilahi rasuulkiisa rumaysan, ana alaxkaama alkhamsata aliijaaba walistixbaaba waltaxliila walkaraahiyata waltaxriima laa yu'khadu ilaa lagama qaato ila can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Meeya caqligii marka meeya? Falaa waajiba ila ma awjabahu allah warasuuluh, walaa xalaala ila ma axalahu allah warasuuluh. Alla wuxuu leeyay: walaa quluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam. Marka hada xalaalu wahada xaraam yaa leh? Alla wuxuu leeyay: qul allahu adina lakum. Idan waa inuu haysata marka xalaal iyo xaaraan waxa sheegaysa waa inaad maxay? Idan min Allah waa inaa haysato musbaq ah, hore waa inaa haysataa. Ama caqligayga ma soconaysa wey. Warkaasi warcad soo maaha. Kadib hadalkiisan uu yidhi waxaa jira kufriga takfiir, hunaaka kufrun wa takfiirun caqliyun sharciyun laa yaxtaaju fiihi ila aaya walaa ila xadiid. Waa kalaam faasid ah, mutanaaqid ah, diinka bax iyo kufri u dhow. Wuxuu faasid iyo mutanaaqid ku yahay, wuxuu yidhi sharciyun laa yaxtaaju ilaa aayatin walaa ilaa xadiid. Sharciguna waa maxay? Waa khitaab Allah. See sharci u noqonaya walam yuukhad min aayatin walaa xadiid? Ilaa waxaan soo sheegnay ijmaacuna salka wuxuu ku hayaa maxay? Aayad iyo xadiid. Qiyaaskuna aayad iyo xadiid. Waayo asalku waa inuu sugnaadaa, farac la haleeshiinayo. Xagee marka ka keenta walaa laga cali? Ma jeebkaaga? Wallahi mise diinta Ilaahay ku jiray waxaan aayad iyo xadiid laga qaadan. Waa marka waa kalaam mutanaaqida wey. Sharciyun baa marka ma zubaalatu cuquuli bani aadam miyaa waxay noqonaysaa diinta Ilahay ka mid noqonaysa? Diinta Ilahay ka mid noqonaysa. Ama in uu yahay waxa kan la yidhahdo kufri ilal aqrab kufri uu yahay, waayo wuxuu wataa musharican Ilaahay ahayn. Ilaah caqli la yidhaahdo caabudaa ninka la yidhaahdo Xasaan, ilaah caqli la yidhaahdo oo aayadii xadiid aan wax ku jidayn buu caabudaa. Marka sanam buu samaystay, waa nin sanam samaystay. Ninka yidhi waxa kan la yidhaahdo waxaan ka qaadanayaa tawxiidka iyo iimaanka iyo meelaan aayad iyo xadiid ahayn oo caqligaan ka qaadanaya, muxuu samaystay? Sanam. Sanam caqliga la yidhahdo caabudaya. Marka waa arrin halisa wey. Cuquul almutakalimiin miyaanu odhan karnaa waxa weeye diinta Ilahay baa laga qaadanaya hadalka? Marka waa maxay? Waa arrin aad iyo aad muhim u ah in la fahmo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.